Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyay 39 xaaladood oo Covid-19 ah iyo sidoo kale 45 qofood oo xanuunka ka bogsatay. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir 14 ruux, Puntland 12 ruux, Somaliland 8 ruux, Jubbaland oo laga diiwaan geliyay 3 ruux, halka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga diiwaan geliyay 2 qofood. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana ku baaqday in si wadajir ah looga qayb qaato dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka fayraska corona, in dadka waaweyn iyo dadka xanuunada gaarka ah qaba si gaar ah xaaladooda looga taxadaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin dul maro wixii soo kordhay 24-ka saac ee ugu dambeeyay ee ku saabsan caseska ee coronavirus wadankeena. 24-kii saac oo ugu dambeysay waxaa la baaray 289 qof. Waxaa cudurka laga helay 39 qof. 39-ka qof 25 waxa waaye rag, dhadigna waxa haweenkana waa 14. 39-kaas qof ee laga helay cudurka coronavirus 24-kii saac ugu dambeeyey, meelaha ay kala joogaan iyo tirada haddaan sheegno: gobolka Banaadir waxaa ka jooga 14, Puntland waxaa ka jooga 12, Somaliland waxaa ka jooga 8, Jubbaland waxaa ka jooga 3, Koonfur Galbeedna waxaa ka jooga 2. Da-da dadka ee laga helay inta ay u dhexayso waxaa ka yar da-dooda 8% 20 sano ayay ka yaryihiin. 20 ilaa iyo 39 sano da-da inta u dhexaysa waxaa laga helay 61. 40 ilaa iyo 59 inta u dhexaysana waxaa laga helay 26. 60 sano iyo intii ka weyna waxaa laga helay 5%. Tirada guud ee dadka laga helay wadankeena wuxuu gaarayaa 2642. Tirada geerida 24-kii saacadood ugu dambeysay wax dhimasho ama jirin, dhimashadana waxay taagan tahay 88. Tirada bogsatay maanta waxaa waaye 45. Tirada guud ee bogsatayna waxaa waaye guud ahaan 622 qof. Ilaahay mar walba waa ku ducaysanaynaa cudurkan iyo cudur oo dhan aafadiis inuu naga haayo. Waxaa loo baahan yahay mar walba in laga shaqeeyo sidii loo xakameyn lahaa cudurkan si uu wadanka maaragta uga yaraado ugana suulo haddii Alla idmo. Waxay u baahan tahay in laga taxadaro nadaafadda, in la badiyo oo qofka gacmihiisa uu dhaqo, saabuun ku dhaqo iyo wixii kaloo loogu talagalay jeermiska dila, in mar walba uu taxadirnaado qofka markuu bannaanka u baxayo iyo mar walba uu guriga joogo, iska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan, ciriiriga badan. In qofka haddii calaamadaha uu qabo ama uu iska dareemo in calaamadaha qaarkood uu leeyahay, inuu wacdo nambarada loogu talagalay ee lagu siinayo talada iyo ma aragtay tusaaleynta siduu ula xiriiri lahaa dhakhaatiirta, meelaha goobaha caafimaadka uu ka raadsan lahaa. In si gaar ah il gaar ah lagu haayo dadka cudurrada raaga qaba si looga ilaaliyo xanuunkaas inuu ku dhaco. Waa dadka u nugul in xanuunka uu soo ridoodo. Sidoo kaleeto qofka mar allaala markuu bannaanka u baxayo waxaa aad iyo aad loogu waaniyaa in qofka afka uu xirto haddii uu haysto. Waa la qaybiyaa meelo badan, waana la qaybin doonaa haddii Alla idmo, uu qofka markaas cudurka uu taxaduro meelo buuq markuu galayo, baabuurta ciriiriga markuu raacayo, in lagu dadaalo si kastoo loogu yacni loogu dadaali karo in cudurkan laga xakameeyo bulshada. Dhallinyarada oo ah nambarka ugu badan ee cudurka uu ku dhaco, waxaan ku waaninaynaa inay taxadaraan, inay u naxariistaan dadka ay la nool yihiin, qaraabadooda, saaxiibadooda iyo bulshada intooda kale. Waajibna wada saaran waa kulley inaan ka wada shaqeyno sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Waa cudur halistiisa markii uu yacni qofka soo ridooda dadka nugul aad iyo aad ma aragtay u dhibaateeya una ay u dhintaan. Marka waa aan wada dadaalno haddii Alla idmo sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo aafadiisa naga hayo. Wasalaamu calaykum.